Hanjabaaduhu waxay ahaayeen kuwa wakhti kasta soo dhacaya, xitaa maalmo waxaa la isugu qabtay in Raas Kamboni looga baxo muddo 40 cisho ah. Diyaarado ciidamo sida ayaa ku qulqulayay.
Ka tirsan guutay sitnaada Gorgor, lambarkayga ciidanku yahay 47972. Meesha ujeedka unid waxay ahayd inaan waxaweynaya kusoo duullo, weerar kusoo qaadnay Jubbaland, dowladda Jubbaland baa weerar kusoo qaadnay, waddan nabada oo ciidankiisa haysto oo xilli hore la xoreeyaan kusoo duulnay, qallaasa gelinay. Askarta waxaan ugu baaqayaa inay tusaale ku qaataan casharka dhacay, oo waxa weeyaan askari dambena aan meesha lagu soo khaldin, siyaasi dambena aan loo adeegsan. Waxa weeyanay dee casharkan maanta dhacay baa tusaale u ah.
Waxba layskuma reeban maxkamad ilaa xuduudka tallaabay, eedaha u shaqayn dalal sheeya ilaa argagixisada ayaa hawada laysku mariyey, layskumana diirnixin. Mikrofoonada masaajidada Kismaayo iyo Muqdishona lama cafin, waa la iska maagay. Hooyooyinka xurmada leh kuwa si toosa loo bartay magacyadooda intuu dagaalkan socday ayay ahaayeen. Hanjabaaduhu waxay ahaayeen kuwa wakhti kasta soo dhacaya, xitaa maalmo waxaa la isugu qabtay in Raas Kamboni looga baxo muddo 40 cisho ah. Diyaarado ciidamo sida ayaa ku qulqulayay xudunta dagaalka iyo goob taariikh xunimadu ay ka dhacday. Khasnada dowladda malaayiin dollar oo lacaga ayaa laga taaray. Dhoolatus iyo soo gooshatada ciidanka Jubbalandna ma ahayn wax sii waaray. Intaan la gaarin 14 maalmood oo la qabtay inay isaga baxaan ciidankii dowladdu Raas Kamboni, waxaa dhacay dagaal midkii ugu xumaa ciidan Soomaaliyeed oo isku diriraya siyaasad. Xuduudaha ayaa la iska tallaabiyey, duniduna maadays ayay ka dhigteen sawiradii wakhtigaasi soo baxay. Ka soo dhaqaaq Raas Kamboni, Gada, Garbahare iyo Dowlowna aan aragno. Shacab ayaa la xanimay, diyaaradaha ayaa la joojiyey, dadkuna waxay noqdeen kuwo go'doonsan. Hooyooyin uurle ayaa dhintay xanimaadaha diyaaradaha, qaarkood caafimaadkii ayay waayeen. Dowladnimadii siin lahayd baahidooda asaasiga haba joogtee, isla madaxdii federaalka ayaa xanimaada ilaa maanta saaran Doolow soo rogay. Halkan eeg, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay Axmedoobe la saaray xayiraad, balse waa war aan sal iyo run midna lahayn. Axmed oo isu muujinaya waxa uu duulay Kenya, Imaaraadka iyo Garowe. Been fakatay runimo gaadhee, xaqiiqadu waa Axmed jawalkiisa uu ku socday keliyana madaxda dowladda federaalka ayaa shacabkooda xanibaadda saarayay. Dhugo bartana Xasan waa uu ka daalay Axmed Madoobe, shisheeye ayuu u bandhigay sidii gacan looga geysan lahaa xalka Axmed Madoobe. Mase dhicin ilaa xaajadu gaartay ii geeya aan la xaajoode laba mid aan lahayn. Sanadkii tegey 5-tii Oktoobar 2025, madaxweynaha iyo koox siyaasadeed saaxiibadiisa ayaa u duulay Kismaayo. Waa markii ugu horreysay oo Xasan halkaa gaaro tan iyo waraaqihii maxkamaduhu ay soo saareen. Cadaadiskii beesha caalamka iyo dowladihii madaxweyne Xasan Sheikh oo aan niyad sabi qabin ayaa Kismaayo kula shiray Axmed Madoobe, laakiin xilka la isku quurin labada dhinacba. Bogga Fiila Soomaaliyana waxaa laga ilaaliyey in madaxweynaha Jubbaland cidda ah la sheego. Dowladnimada federaalku way xakameyn weyda dareenka iyo sahaynta shakhsiga. Si la mid ah sida fiilada dhinaca Kismaayo waa ka daba qaadatay, natiijo la'aanna safarkaas waa uu kusoo dhammaaday. Maalmahaasi Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe ayuu madaxweynuhu uga digay inay jidkaas oo kale u hanqaltaagaan. Wuxuu ugu laabqaboojiyey in Axmed la soo xirayo, talada doorashada ilaa amuuraha dalkana aan wax laga weydiinayn, Jubbaland cusubna la didi doono oo safkooda ay noqonayso. Laakiin intuba maanta waxay noqdeen ballanqaadiyo, waraaqo been abuura iyo sheekooyin aan miis ka dhaafin oo laga soo gudbay. Bilowga karkaarka siyaasadeed ee Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaam waa la licin waayey siyaasad ahaan, madaxweyne Xasan Sheekhna waa uu kaga adkaaday, waxaana durba ay noqotay bilowga qorshihii lagu dhaafin lahaa xukunka. Axmed wuxuu martigeliyey kulankii iftiinka ku shiday burburinta damacyadii doorasho ee madaxtooyada Soomaaliya, dhalayna fadhiga maanta la ishor fadhiyo ee ka socda Villa Soomaaliya. Jidgooyadii waa shaqayn weyday. Muran iyo jiijiid dheer oo shirka wakhtigiisa dib u riday waxaa bilowga bishan hawada laga celiyey wafuuddii hordhac ahayd ee Jubbaland iyo Puntland, balse midaasi ma hakin shirka, waana laga diiday madaxweyne Xasan qorshe walba oo fashilin karay. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey dhinacyada Puntland iyo Jubbaland caasimadda Muqdisho. Odayaal dhaqan, qiimo kala duwan iyo qaybaha bulshadaba kulamo kala duwan ayay la yeesheen. Tani waxay muujinaysaa in shirka niyad samaan la isugu soo dhowaan karaa bilowgii ay adkayd, Axmedoobena uu wax ka jaangoynayo hanaanka siyaasadeed ee Xasan maanta kursiga doorashadiisa looga wada hadlay. Axmed, hogaamihii argixisada lagu shaabiday inuu xiriir la lahaa, madaxweyne doorashadiisa la diiday, isna muddo dhaaf diiday. Axmedkii weerarada lagu qaaday nooc walba oo gadoona ilaa ciidan dagaal loo adeegsaday, balse laga adkaan waayey, Villa Soomaaliya ayuu maanta joogaa. Xasan Sheekh ayaa ku soo dhoweeyey, waana kaga soo adkaaday furin walba oo laysku hayay. Mar labaadna Axmed waa uu ka soo guulaystay, waxaana hadda ka shaqaynayaa siduu u bixin lahaa Xasan Sheekh kalkan doorashada. Axmedoobe waa hogaamiyaha keliya ee maanta labin helay. Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynaha Jubbaland tan iyo dhismihii maamulkan. Waa laacib siyaasadeed oo yaqaana marka ay u toosaysa xaaladdu iyo goorta ay ka jajaban tahay waddada. Wadaad weeye, waana dhaqanyahan garanaya maalinka la sito. Dharaaro adag oo dhaawacyale ayuuna u soo dhadhamiyey intuu ku jiray geedi socodka fanashada fagaagta sare ee uu hadda joogo.
12kii bilood ee lasoo dhaafay, laga abqaalo Oktoobar 2024kii oo uu ka baxay Muqdisho, iyadoo saaxiibadiisi Madasha Wadatashiga Qaranku ay doonayaan inuu ula xubsiibto kubiirada GSP da Madaxweyne Xasan Sheekh Caynaanka u hayo. Hadda waa ka soo doogay. Maanta Madaxweyne Xasan ayaa ku soo dhoweeyey Axmed Madoobe Villa Soomaaliya, waxaana sanad ka hor isla goobtan masaajid ku dhow madaxweynuhu ka durayay, ku sifeynaya sharci darro. Wax kasta waa isbedeleen, siduu madaxweynuhu sheegayna maanta Axmedoobe waa hogaamiyaha cusub ee Jubbaland, taas oo ay sharciyadeeda bixinayso Fiila Soomaaliyadii ka dagaalantay. Hanjabaaduhu waxay ahaayeen kuwa wakhti kasta soo dhacaya, xitaa maalmo waxaa la isugu qabtay in Raas Kamboni looga baxo muddo 40 cisho ah. Diyaarado ciidamo sida ayaa ku qulqulayay.
Ka tirsan guutay sitnaada Gorgor, lambarkayga ciidanku yahay 47972. Meesha ujeedka unid waxay ahayd inaan waxaweynay kusoo duulno, weerar kusoo qaadnay Jubbaland, dowladda Jubbaland baa weerar kusoo qaadnay, waddan nabada oo ciidankiisa haysto oo xilli hore la xoreeyaan kusoo duulnay, qallaasa gelinay. Askarta waxaan ugu baaqayaa inay tusaale ku qaataan casharka dhacay, oo waxa weeyaan askari dambena aan meesha lagu soo khaldin, siyaasi dambena aan loo adeegsan. Waxa weynay dee casharkan maanta dhacay baa tusaale u ah.
Waxba layskuma reeban maxkamad ilaa xuduudka tallaabay. Eedaha u shaqayn dalal shisheeye ilaa argagixisada ayaa hawada laysku mariyey, layskumana diirnixin. Mikrofoonada masaajidada Kismaayo iyo Muqdishona lama cafin, waa la iska maagay. Hooyooyinka xurmada leh kuwa si toosa loo bartay magacyadooda intii dagaalkan socday ayay ahaayeen. Hanjabaaduhu waxay ahaayeen kuwa wakhti kasta soo dhacaya, xitaa maalmo waxaa la isugu qabtay in Raas Kamboni looga baxo muddo 40 cisho ah. Diyaarado ciidamo sida ayaa ku qulqulayay xudunta dagaalka iyo goob taarikh xunimadu ay ka dhacday. Khasnada dowladda malaayiin dollar oo lacaga ayaa laga taaray. Dhoolatus iyo soo goosashada ciidanka Jubbalandna ma ahayn wax sii waaray. Intaan la gaarin 14 maalmood oo la qabtay inay isaga baxaan ciidankii dowladdu Raas Kamboni, waxaa dhacay dagaal midkii ugu xumaa ciidan Soomaaliyeed oo isku diriraya siyaasad. Xuduudaha ayaa la iska tallaabiyey, duniduna maadays ayay ka dhigteen sawiradii wakhtigaasi soo baxay. Kasoo dhaqaaq Raas Kamboni, Gada, Garbahare iyo Dowlowna aan aragno. Shacab ayaa la xanimay, diyaaradaha ayaa la joojiyey, dadkuna waxay noqdeen kuwo go'doonsan. Hooyooyin uurle ayaa dhintay xanimaadaha diyaaradaha, qaarkood caafimaadkii ayay waayeen. Dowladnimadii siin lahayd baahidooda asaasiga haba joogtee, isla madaxdii federaalka ayaa xanimaada ilaa maanta saaran Doolow soo rogay. Halkan eeg, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay Axmedoobe la saaray xayiraad, balse waa war aan sal iyo run midna lahayn. Axmed oo isu muujinaya waxa uu duulay Kenya, Imaaraadka iyo Garowe. Been fakatay runimo gaadhee. Xaqiiqadu waa Axmed jawalkiisa uu ku socday keliyana madaxda dowladda federaalka ayaa shacabkooda xanibaadda saarayay. Dhugo bartana Xasan waa uu ka daalay Axmed Madoobe. Shisheeye ayuu u bandhigay sidii gacan looga geysan lahaa xalka Axmed Madoobe, mase dhicin ilaa xaajadu gaartay ii geeya aan la xaajoode, laba mid aan lahayn. Sanadkii tegey 5tii Oktoobar 2025, madaxweynaha iyo koox siyaasadeed saaxiibadiisa ayaa u duulay Kismaayo. Waa markii ugu horreysay oo Xasan halkaa gaaro tan iyo waraaqihii maxkamaduhu ay soo saareen. Cadaadiskii beesha caalamka iyo dowladihii Madaxweyne Xasan Sheikh oo aan niyad sabi qabin ayaa Kismaayo kula shiray Axmed Madoobe, laakiin xilka la isku quurin labada dhinacba. Bogga Fiila Soomaaliyana waxaa laga ilaaliyey in madaxweynaha Jubbaland cidda ah la sheego. Dowladnimada federaalku way xakameyn weyda dareenka iyo sahaynta shakhsiga. Si la mid ah sida fiilada dhinaca Kismaayo waa ka daba qaadatay, natiijo la'aanna safarkaas waa uu kusoo dhammaaday. Maalmahaasi Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe ayuu madaxweynuhu uga digay inay jidkaas oo kale u hanqaltaagaan. Wuxuu ugu laabqaboojiyey in Axmed la soo xirayo, talada doorashada ilaa amuuraha dalkana aan wax laga weydiinayn, Jubbaland cusubna la didi doono oo safkooda ay noqonayso. Laakiin intuba maanta waxay noqdeen ballanqaadiyo, waraaqo been abuura iyo sheekooyin aan miis ka dhaafin oo laga soo gudbay. Bilowga karkaarka siyaasadeed ee Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan waa la liicin waayey siyaasad ahaan, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa uu kaga adkaaday, waxaana durba ay noqotay bilowga qorshihii lagu dhaafin lahaa xukunka. Axmed wuxuu martigeliyey kulankii iftiinka ku shiday burburinta damacyadii doorasho ee madaxtooyada Soomaaliya, dhalayna fadhiga maanta la ishor fadhiyo ee ka socda Villa Soomaaliya. Jidgooyadii waa shaqayn weyday. Muran iyo jiijiid dheer oo shirka wakhtigiisa dib u riday waxaa bilowga bishan hawada laga celiyey wafuuddii hordhac ahayd ee Jubbaland iyo Puntland, balse midaasi ma hakin shirka, waana laga diiday Madaxweyne Xasan qorshe walba oo fashilin karay. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey dhinacyada Puntland iyo Jubbaland caasimadda Muqdisho. Odayaal dhaqan, qiimo kala duwan iyo qaybaha bulshadaba kulamo kala duwan ayay la yeesheen. Tani waxay muujinaysaa in shirka niyad samaan la isugu soo dhowaan karaa bilowgii ay adkayd, Axmedoobena uu wax ka jaangoynayo hanaanka siyaasadeed ee Xasan maanta kursiga doorashadiisa looga wada hadlay. Axmed hogaamihii argixisada lagu shaabaday inuu xiriir la lahaa madaxweyne doorashadiisa la diiday, isna muddo dhaaf diiday. Axmedkii weerarada lagu qaaday nooc walba oo gadoona ilaa ciidan dagaal loo adeegsaday, balse laga adkaan waayey, Villa Soomaaliya ayuu maanta joogaa. Xasan Sheekh ayaa ku soo dhoweeyey, waana kaga soo adkaaday furin walba oo laysku hayay. Mar labaadna Axmed waa uu ka soo guulaystay, waxaana hadda ka shaqaynayaa siduu u bixin lahaa Xasan Sheekh kalkan doorashada. Axmedoobe waa hogaamiyaha keliya ee maanta labin helay. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha Jubbaland tan iyo dhismihii maamulkan. Waa laacib siyaasadeed oo yaqaana marka ay u toosaysa xaaladdu iyo goorta ay ka jajaban tahay waddada. Wadaad weeye, waana dhaqanyahan garanaya maalinka la sito. Dharaaro adag oo dhaawacyale ayuuna u soo dhadhamiyey intuu ku jiray geedi socodka fanashada fagaagta sare ee uu hadda joogo. 12-kii bilood ee lasoo dhaafay, laga abqaalo Oktoobar 2024-kii oo uu ka baxay Muqdisho, iyadoo saaxiibadiisi Madasha Wadatashiga Qaranku ay doonayaan inuu ula xubsiibto kubiirada GSP da madaxweyne Xasan Sheekh Caynaanka u hayo, hadda waa ka soo doogay. Maanta madaxweyne Xasan ayaa ku soo dhoweeyey Axmed Madoobe Villa Soomaaliya, waxaana sanad ka hor isla goobtan masaajid ku dhow madaxweynuhu ka durayey, ku sifeynaya sharci darro. Wax kasta waa isbedeleen, siduu madaxweynuhu sheegayna maanta Axmedoobe waa hogaamiyaha cusub ee Jubbaland, taas oo ay sharciyadeeda bixinayso Villa Soomaaliyadii ka dagaalantay.